Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabay, waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay isku soo noqosho wacan. Ayaantan waan maqnaay, safar yar ayaan gaaray. Alxamdulilah, waan soo noqday. Waxaan rajaynayaa aniga waan caafimaad qabaa, adinkan inaa ii caafimaad qabtiin, asxaabteyda. Insha Allah tacaala, waxaan rabaa inaan sameeyo maanta ukun, ukuntaasoo omelette sameyna hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah dad ayaa iga soo dalbaday inaan u sameeyo. Marka insha Allah waa sameynaa hadduu Ilaahay idmo, waan karinayaa. Halkan waxaa igu jiro laba xabo oo ukun ah. Inta waa filfil iyo heel isku jiro, basal waaye inta basal cad, tamaatada waa jab, yaanyada, barbaroonigan waa yellowga kii ahaa. Intana waxaa waaye kabsar caleen. Halkaas xaba oo jiiska rootiga la gashto waaye. Marka aniga saan u samaysta gurigeyga ayaan u sameynayaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah tacaala. Marka qof ayaa iga soo codsaday inaan sidaan u sameeyo aan tuso. Waxaan jeclahay inuu ka helay. Marka insha Allah tacaala, jarjarista dadkoo dhan way wada yaqaaniin sida loo jarjaro qudaarta. Mindi unaan kusoo jarjaray, wax kale ma sameynin. Ukunta weli waxba kuma darin. Labadii xabo ukunta ahayd ayaan halkaas ku shubay, labadii bas ayaa ku jirto, wax kaloon ku daray ma jirto. Saan wax ugu daraa waa idin tusayaa insha Allah. Aad ayay u fududahay, aadna way u fiican tahay. Jiiska qof alla qof kasta wuxuu rabo ayuu ku darsan karaa jiiskaa rabto, laakiin aniga kaas ayaan ku daray, kaas ayaan ku darsaday. Jiisyaal kale anoo ku sameynaana waa soo gelin doonaa Ilaahay hadduu dhaho. Waxaan rabaa siyaalo badan oon aniga gurigeyga uga karsado, kuwa ay dadkao dhan wada samaystaan iyo kuwa aniga io khaas eba, inaan idinla wadaaga hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Marka hadda waxaan sameynayaa, dabka ayaan saaray. Waxaan dabka saaray birtii, waa ujeediina u maleynayaa. Marka saliidan ku karinayo waa saliid qumbo. In yar in yar ayaan idin tusayaa saan sameynayo. Hadda marka saliid qumbo ayaan ku shubayaa, waa ujeediin. Saliidan ku shubaayana waa taas, waa saliidda qumbaha. Dhinaceeda kale idin tusaa insha Allah. Saliidaas qumbaha ayaan ku dari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ayada ayaan ku shiilayaa, saliid kale ma taabsiinayo. Marka saliiddii waa ku shubay. Intay ii kululaanaysa saliidda, waxaan sameynayaa ukuntii, waa ujeediina umaleynaa. Waxaan ku darayaa waa cusbo, maraq digaag kuma daraayo, waa pink salt cusbada ay dhahaan, ayadana waa ujeediina umaleynaa hadduu Ilaahay idmo. Inta waxaa iigu jiro filfil iyo hayl iyo qorfo isku jiro. Wax yar ayaan ku daraa oon badnayn, far iyo suul ayaan ku daray. Marka kabagasho wacan sidaa ugu sameynayo insha Allah. Marka aaday u fududahay, aadna way u fiican tahay dadka, qof kastay u fiican tahay, laakiin waa wax fudud oo dadka iskaabulada, wiilasha iyo gabdhahaba aada ugu fudud. Ilmahana way u fiican tahay, way jecel yihiin. Caafimaadkana ukunta wayba u fiican tahay. Marka insha Allah hadda hadduu Ilaahay idmo, waxaan ku shubayaa iyo saliidda aad kaaga kululaanin, aaday kaaga kululaanin saliidda, sababtoo saliidda haddii aad kaaga kululaato, ukunta tabar badan ma lahan, way gubanaysaa. Marka wakaasa, saas ayaan ugu shubay. Waa ujeediinaa u maleynayaa, si fiican inaa ugu jeediinaan jeclahay. Wakaasa. Hadda marka qudaartii oon isku walaaqay ayaan ku darayaa insha Allah. Wax culus ma aha, waa wax aada u fudud. Waa ujeediina u maleynaa. Qudaartii ayaan dhexda ka geliyey. Inta waa wax aada u macaan, aadna u fudud, qof kastana uu sameysan karo. Inaa ujeediinaan jeclahay. Saas ayaan aniga u samaystaa.
Cheese-ka xoog badan ma laha, marka aad ka dhigi rabtid ayaad saareysaa. Inaa ujeediina u maleynayaa. Waxyar dhinacan ayaan u gedinaa kale. Marka karis badan uma baahno iyo shaqo badan in loo galgalo. Marka waa ujeediinaa umaleynaa. Qofkii rabo cheese-kii waa saaray, qofkii rabo basbaas wuu ku darsan karaa, qofkii rabana wuxuu ku darsanayaa. Sorry, raali noqda, xoogaa way yara cuslaatay. Marka maasha Allah tabaaraka, asxaabay, waa ujeediin saanu kusoo baxay. Waa wax fudud uu qof kasta sameysan karo, si fududna aad ku sameysanaysa. Wax kastoo fududna way fiican yihiin. Cunto fuulay kuu noqonaysaa subax haddaa ku quraacato, cunto kale uma baahnid. Haddaa rabtana waa ku casheyn kartaa, haddaa rabtana waa ku qadeyn kartaa, qofba waqtigiisa. Maasha Allah tabaaraka. Qudaartana waa ujeediina umaleynaa, wax yaray dabka aragta, si fiican looma karinin. Marka wakaasaa, insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan dhammaantiin. Soo dhawaada asxaabteena, gacmo furan, qalbi furan, weji furan. Like-ga, share-kii, subscribe-ka waa dhinaciina. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin caafimaad kheyr qabo.